Shirweyne toddobaad ee lagu dooranay hoggaanka cusub ee ururka iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiqa Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Doorashada ururkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda gaadiidka Somaliland, waxaana ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, hoggaanka ciidanka booliska ee gobolka Saaxil, ergooyinkii gaadiidleyda ee dooranaysa iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa doorashadaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay.
Gobolka Saaxil iyo amniga iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta kale joogtay wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadkuba uu hogaaminaya agaasimaha guud, si sharaf iyo sumcad leh doorasho xor oo xalaala baa dhacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxaan caddaynayaa, anoo guddoomiye xilka wareejinayay, waxaan caddaynayaa in aanu lahay maamulka ugu khilaafka badnaa, ugu waxqabadka yaraa, ugu shaqada yaraa. Waa labadii sane aanu meesha joognay annaga khilaaf baana ragaadiyo balasaabka gobolka Saaxil laftaanu isugu keennay. Waa bal halkii aanu dibulaca samaynaynu khilaafkuna ragaadiyey, dad is haysta waxba ma qaban karaane, bal dib u soo abuuro halkii aanu kaga tagnay intaad soo gaadhsiisaan weliba baralaafiya.
Deked ahaan waxaanu nahay qolada u horraysa aan wada shaqaynta leenahay ee hawsha isgarka ay xidhan tahay. Maanta waxaan markhaati ka nahay aan ka ahay in doorashadaasi ay si wanaagsan u dhacday. Waxaa ballan qaadaysaan doorashadaasi quruxdaa ay u dhacday in shaqadiinnuna ay quruxdaa yeelato.
Taa waxaan tusaale uga soo qaadanayaa dekedda Berbera. Waxaynu u baahannahay inay dhaqaalaheenna kor u qaaddo. Waxaynu doonaynaa inaynu dalka aynu dalalka aynu jaarka nahay dekadaha leh la tartanno oo khayrkeena aynu in badan dheeraanno, taasina ay kobciso.
Cumar Ismaaciil Cali ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee ururka iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq ee Somaliland, halka ku-xigeenkana loo doortay Cabdisalaan Ismaaciil Maxamed. Farxaan Xasan Nuur ayaa isagana loo doortay xoogayaha ururka iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq ee Somaliland.
Ergadii marti sharafkii Tawfiiq oo dhan waxaan mahadnaqayaa dowladda gobolka Saaxil. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo wanaaggaa iyo sharaftaa iyo maanta xaaladdaa ka shaqaysay. Waxaan haddii Alla ka dhigayo ballan qaadayaa wixii aad igu tumayseen, ila wax kale idima siin jirin, waxaad igu tumayseen inaad madaxa igu seeteen wax ka fara badan ayaan ballan qaadaya haddii Alla ka dhigo. Waxaanu halkan uga mahad celinayaa Mubaarak Yaasiin Axmed oo si sharaf badan oo raganimo leh oo u tanaasuliyey. Dee inamadan kale aanu dee tartanay waa waxba maynaan kala helin, waxba maynaan kala adkaane, hawshii Tawfiiq un baynu kala yar riixriixno, aynu weli wada wadnaaye, aynu si saamaxno, saamaxnaakum.
Insha Allah qoladii wasaaradda waxaa la reer guura raac iyo carruurna waa loo kala rabaa. Qolada wasaaraddana baryaha waa naloo kala sheekeynaya maamulkooda. War aad baan idinku mahadnaqayaa idinkana, ilaa agaasimaha, agaasimo waaxeedada waa idin mahadnaqayaa.
Anaa inoogu soo duceeya xilka aan noo imateen, Ilaahay noo fududeeyo.
Gabagabadiina waxaa halka ka hadlay taliyaha ku-xigeenka ciidanka booliska ee gobolka Saaxil iyo barasaabka gobolka Saaxil iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Somaliland, waxayna si wada jira u soo dhoweeyeen hoggaanka cusub ee loo doortay ururka iskaashatada gaadiidka Tawfiiq ee Somaliland.
Amniga aan ilaalino, nabadgelyada innagaa ku nool. Meesha layaa iskaashatadu dhibaato badan baa annaga naga soo maro, waan damaqanaa. Marka halkaa rabshad baa ka dhacday Tawfiiqa. Madaxdii cusub la doortay waxaan aad ugu rajo weynahay haddii khilaaf yimaado in si wanaagsan loo xalilo, nabadgelyada aan adkeyno.
Waxaan kelmad dardaarana odhan doonaa mas-uuliyiinta maanta la doortay oo uu kow ka yahay guddoomiyaha Cumar, oo aan ku cusbayn xilka oo hore idiin soo hoggaamiyey, anad ka markhaati kacdeen doorashada aad maanta mar labaad inuu idin hoggaamiyo aad u doorateen ay ka markhaati tahay inaad kalsooni ku qabtaan hoggaamintiisii hore iyo siduu idiin soo maamulay. Aan rajaynayo muddadii xilka uu ka maqnaana in wax badani u soo kordheen, ama uu marka kubadda dibadda laga jooga laga daawanayaa la arkaa dhaliilaha.
Inuu intii uu ka maqnaa uu arkayay wixii dhaliila iyo meesha ay wax ka khaldan yihiin.
Wuxuu tartamayey xogeyaha. Fayskii koowaad waxaa tanaasulay Mubaarak Yaasiin Axmed oo u tartamayey jikada guddoomiyaha. Ha loo saxabeeyey ninkaas uga tegiyey. Waxaa isku soo hadhay Cumar Ismaaciil Cali iyo Cabdirashiid Xaamid Xuseen. Waxaa loo qaaday, sida arkayseen, cod gacantaaga. Waxaa cod gacantaaga u codeeyey Cumar Ismaaciil Cali 46 xubnood. Cidi kamay aamusin, hal qof lagu diiday. Musharaxa labaad Cabdirashiid Xaamid Xuseen waxaa u codeeyey ama gacan u taagay hal qof. Intii kalena way ka aamuseen amba way codayn. Halkaa waxaa ka cad amba ku guulaystay guddoomiyihii guddiga amba shirkadda Tawfiiq, ninka la yidhaahdo Cumar Ismaaciil Cali. Waxay noo soo hadhay jagadii guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa u tartamayey, sidanu sheegnay, saddex. Ugu horeeyo Cabdikhadar Jaamac Axmed. Waxaa u codeeyey afar xubnood, waxaa ka aamusay 10, waxaa diiday 33. Waaye waxaa ku xiga Cabdisalaam Ismaaciil Maxamed. Waxaa u codeeyey 42 xubnood, labana way ka aamuseen, saddexna way diideen. Waxaa ku xiga ninka la dhahdo Aadan Cismaan Axmed. Waxaa u codeeyey saddex, ciidankamay aamusin, cidnamay diidin. Waxaa halkaa ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenkii jagada Cabdisalaan Ismaaciil Maxamed. Waxay noo soo hadhay xoghayihii shirkadda oo u tartamayey Farxaan Xasan Nuur. Xoghaye Farxaan waxaa u codeeyey 45, hal qof way ka aamustay, hal qofna way diiday. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay jagadii xogayaha Farxaan Xasan Nuur.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.